Weligaa ma maqasho ceeb looma dhinto? Haddaba xulka qaranka Senegal ayaa ceebtii ugu weyneyd dul hoganaysa. Lamine Yamal oo ka hadlay xirfadan iyo heerkuu kasoo bilaabay. Morgan Rogers ayaa Arsenal la furtay wadahadal ilaa Marka Kasaad iyo kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Ronaldo R9 oo cimaamada ku tuuray Vinicius Junior. Kalidou Koulibaly oo afka furtay. Waxaa rabaa inaan ku wadaago warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan aad ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaada kale la wadaagto. Waxaa kaliya nooga harsan 40,000 inaan gaarno 800 oo subscribe. Muuqaalkan muuqaalka horeeyey waxaa idinkugu sheegay keliya in 900 oo subscribe ay nooga harsan tahay 40,000 oo subscribe. Muuqaalka xigana 800 oo subscribe oo keliya noogu dhiman. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddii aan gudagalno warbixinteena maanta, haddii aan ku bilowno ninkan aa ujeedaan, waxaa lahaa Mustafa, waa falanqeeyaha ugu weyn Algeria, waa TV-ga Algeria ayuu wax ka falanqeeyaa. Wuxuu aad iyo aad u mucaaraday waxa ka socda koob adduunka, ficilada lagula kacay xulka qaranka Algeria, cabashada Algeria ay gudbisay iyo FIFA wuxuu kusoo jawaabtay. Ninkan wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, qaladkii Messi maalin dhaweed uu ku galay mid ka mid ah ciyaartooyda Algeria ayaa waxaa ka gudbinaya cabasho, cabashadaas oo ahayd in gebi ahaan Messi la ganaaxo, maadaama ciyaaryahanka tackle-ka meel aad iyo aad u xun uu ka aaday Messi. Laakiin FIFA wuxuu kusoo jawaabtay: kulankan kulanka xiga diiradda saara, yacni kaasi ugu dhammaaday oo kale, ma soo laabanaya. Hadda ciyaartaas 90 daqiiqo Algeria saddex dhibca laga qaato oo kale, waa kulankii Messi hat-trick-ta dhelinayo waa. Markaasaa wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, hadda wax walba way caddaadeen. Sooma aragtaan FIFA inay u shaqeyso Yuhuudda? Sababtoo ah madaxweyne Infantino oo ah madaxweynaha FIFA mishaarkiisa waxaa bixiyo Yuhuudda kuleeyahay. Sidaa awgeed sidee bay suurtagal ku tahay qalad noocaas oo kalea ciyaartooy gale xitaa inuusan qaadan kaarka jaalaha? Suurtagal ma tahay Riyad Mahrez haddii uu ku sameyn lahaa difaac Argentines ah qaladka Messi uu ku galay difaacina in xitaa Riyad Mahrez uusan helinin wax kaar ah? Macquul ma aha. Ugu yaraan Mahrez waxaa la siin lahaa kaarka jaalo uu kuleeyahay, laakiin maysan dhicin. Wax walba oo FIFA ku saabsan way kala caddaadeen uu kuleeyahay. Taas marka laga soo tago, uu kuleeyahay, haddana anagu waxaanu nahay dad muslimiin ah. Muslimiin saa u nahay, qadiyadda Falastiin Algeria ahaan meel cad ayaan ka istaagnay, qadiyadaas oo ah in Falastiin ay tahay dowlad madax banaan. Sidaa awgeed marka waa nala ignore gareeyaa oo kubadda cagta marka la joogo koobka adduunka meel kama gaarno. Marka sidaa awgeed wax walba weyn oo kala cadaadeen. Waxaa rajeynayaa in ciyaartooydiina si nabada Algeria ugu soo laabtaan, ayuu ku leeyahay ninkan. Ronaldo de Lima Nazario El Fenomeno oo cimaamada ku tuuray Vinicius Junior wuxuu ku leeyahay, Ronaldo R9-ka wuxuu ku leeyahay, Vinicius Junior daawashadiisa aad iyo aad aan u jeclahay, sababtoo ah isaga wax badan ayuu isu xusuusiyaa. Daawashada Vini Jr runtii waxay la micno tahay adigoo daawanaya xidigga ugu fiican waqtigan kubadda cagta. Maxaa yeelay Vinicius Junior mar kasta oo garoon ku jiro wuxuu sameyn karaa khataraha ugu badan ee garoon ciyaaryahanka dhex sameeya. Sidoo kale wuxuu sameyn karaa fursadaha ugu badan dhanka weerarka ciyaartoy sameeya. Sidoo kale isaga individualkiisa isma bedelo. Runtii markaan daawanayo isaga kalsooni badan ayaan qaadaa, sababtoo ah xulka isaga ayaa mas-uulka ah hadda, ayuu ku leeyahay R9 oo cimaamada ku tuuray ninka Vinicius Junior ah. Mazraoui, ciyaaryahanka Morocco iyo kooxda kubadda cagta Man United, ayaa baraha bulshada waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa wareysi oo dhowaan bixiyey, kadib markii uu dhahay Mazraoui waxaa laga yaabaa koobka adduun kadib in aan retire noqdo. Tusaale ahaan isaga hadma duqoobin, da'na maaha, laakiin wuxuu ku leeyahay waxaa laga yaabaa koob adduun kadib inaan ka fariisto kubadda cagta oo aan Qur-aanka xifdintiisa xoogga saaro, sababtoo ah riyadeedu waxay ahayd inaan noqdo imaam masaajid, uu ku leeyahay. Maalin uun inaan masaajid yani imaam ka noqdo oo aan salaada tujiyo oo aan aadaamo oo aan noqdo qof daaci ah ayay riyadeedu ugu weyn ahayd. Marka sidaa awgeed waan rajeynayaa in aan noqdo midaasuu kuleeyahay. Marka waxaa suurtagal ah hadda markii koob adduun soo dhammaado Mazraoui gebi ahaan inuu ka fariisto kubadda cagta, waana wax ugu badan ee hadda la hadalhaa. Waxaa aad iyo aad kaaga yaabinaya saacadihii ugu dambeeyey waxaa ceebtiisa banaanka la keenay xulka qaranka Senegal. Haddaba hadda Afrikana anaga meel kasta ceeb ayaan dhex fadhinaa. Haddaba xulka qaranka Senegal, saa wada ognahay, koob adduunka marka la aadayo oo wadanka lagu martigelinayo la aadayo, xul kasta wuxuu leeyahay lacago gunno ah. Tusaale ahaan lacagahaas waxay ku dhacaysaa xiriirka kubadda cagta dalkaasi ku dhacay ee kuma dhacayso ciyaartooyda jeebkooda, macalinka xulkan kuma dhacayso. Sidaa awgeed marka lacagta gunooyinka xulalka FIFA ee u dirtay ayaa xiriir kubadda cagta Senegal loonsaday, oo xiriir kubadda cagta Senegal ayaa jeebkoodii yani ku dhacda lacagta hore ay u qaateen, oo ciyaartooyda xulka qaranka Senegal shilinka ma gaarin lacagtaas. Ciyaartooyda xulka qaranka Senegal hoteelada yani iisheeg America mid ka mid ah hoteelada iska maxalliga ah ayaa la dejiyey oo aan ku her ahayn hoteelada ay degaan ciyaartooyda xulalka kale. Intaas waxaa kaaga sii daran, xulka qaranka Senegal cunto yar oo aan ku filnayn ayaa loo kariyaa. Ciyaaryahan walba markii uu u baahdo inuu helo cunto full ah, jeebkiisa waa inuu galaa oo isaga cunto dalbadaa. Intaas waxaa kaga sii daran, lacagtii markii ay noqdeen Champion of Africa loo ballan qaaday.
Waa $800,000. Waxaa u ballan qaaday dowladda Senegal. Lacagtaas maysan gaarin ciyaartooyda oo wax lacag ah yani kama helin dowladooda. Intaas waxaa kaaga sii daran, macalinka xulka qaranka Senegal, ninka Pape loo dhaho, ayaan wax mushaar ah helin 4tii bili ugu dambeysay. Xitaa ku dar bishii Agoosto ay socday Koob Africa, kadibna xitaa uu qaaday koobka, wax lacag ah oo ninkaa helay habeeraati ma jirto. Intaas waxaa kaaga sii daran, wax saxiix ah ilaa hadda lagama haayo macalinka xulka qaranka Senegal oo saxiixiisa mar hore ayuu dhacay. Dhibaatooyinkaas xulka qaranka Senegal ayagoo la daala dhacayo ayaa haddana waxay la kulmeen dhibaato dhanka yacni isheeg America ah. Dhibaatooyinkaas oo ah in qoysaskood loo diiday, in yani saaxiibadood loo diiday, in caruurtood loo diiday, in xaasaskood loo diiday, qof kastoo ayaga ay jeclaan lahaayeen in koobka adduunka uu imaado oo daawado loo diiday gabay ahaanba. Kalidou Koulibaly waa afka furtay. Koulibaly wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii aad iyo aad ayaan ugu xumahay wadamada Africa sida loo takooro iyo wadamada kale sida loo soo dhaweeyo. Annaga xaq ayaan u leenahay in qoyskeena halkaan imaado, saaxiibadeena imaadaan, xaasaskeena imaadaan, cid kastay halkaan imaadaan, xaq ayaan u leenahay. Laakiin maysan dhihin midaas. Aniga idinla hadlayo Koulibaly ayaa idin xaqiijinayo: waxaa la diiday xaaskayga, waxaa la diiday caruurteyda, waxaa la diiday waalidkayga, waxaa la diiday qof kasta oo ii dhowaa inaan halkaan keeno. Fiisaha waa lalaga kansalay. Waxaa la yaabanahay, aawa xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika ku leeyahay? Aawa kuwa nagu matala anaga halkaan? Bahdilka ugu weyn ee qaarad loo geysto waxaa loo geystay qaaradda Afrika, ayuu ku leeyahay ninka Khaalid Koulibaly ahaa. Wariye Maraykan ah ayaa Koulibaly wuxuu weydiiyey su-aal. Waxaa la Khalid Koulibaly, halkan America ah waxaa jirto meel night club la dhaho, yacni ciyaartooyda ay ku raaxaystaan markii ay imaadaan halkan America ah, halkaas oo janno ah oo aad iyo aad u qurux badan. Marka roob waa imaaday, saaxiibayaal, alxamdulilah. Ilaahay wax waa roobkaa noo sii ziyaadiyo. Warbixintaas sii wadanaynaa. Haddii aa maqli weysaanna igu qaato kuley, saaxiibayaal. Waxawaa ma joojin karno, waxa waaye xilli salaadna way soo dhowdahay. Marka insha Allah intaan ka gaarsiin karno ayaan ka gaarsiinaynaa. Igu qaato marka, ilaahayna noo soo badiyo roobka insha Allah. Calaa taxaal, marka waxaa la leeyahay meeshaas janno waaye ee Koulibaly, adinka waa inay aadaan oo aa kusoo raaxaysataan. Markaasaa Khaalid Koulibaly wuxuu ku jawaabay: horta dhegeyso, anaga waxaa nahay dad muslim ah. Dadka muslimiinta ah meel walba ma aadi karaan oo lug walba way ku xiran yihiin, sababtoo ah aniga hadda gurigeyga waxaan ka baxaa laba jeer oo keliya, markaa xarunta tababarka aadayo iyo markaa aadayo masaajidka aan salaada kusoo tukanayo. Labadaas mar oo keliya ayaan baxaa. Mar kale oo aan banaankaas aadaya habeeraa kama jirto. Tan kale, waxaad janno ku tilmaantay ani ma garanayo keliyaha. Lamine Yamal oo ka hadlaya dhibaatooyinka waalidkiisa ila soo mareen. Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay: hooyaday iyo aabahay waxay iisoo sameeyeen wallaahi aan qof kale u samayn karin, uu kuleeyahay, oo aan ahayn caruurta anigaa dhalo oo jirkii kasoo go' aan ahayn, uu kuleeyahay, sababtoo ah hooyaday iyo aabahay daruuf kasta ay ila soo mareen, xaalad kasta ay ila soo mareen. Wuxuu ku leeyahay Lamine Yamal, waxaa jiro ciyaartooy badan oo daafaha dunida ku nool, kuwaas oo haminaya inay ciyaaraan kubadda cagta, rajo weyn iyo hami weynna kale, laakiin badinkooda rajadooda iyo hamigooda iyo riyooyinkoodaba burburiya xaalad dhaqaalo kuleeyahay. Waalidka mararka qaar ma awoodaan in ciyaaryaanka ay u gadaan kabow kuleeyahay. Sidoo kale qaarkood ma awoodaan in yacni ubadkooda ay hadiyad u iibiyaan oo dhalasho kuleeyahay, sababtoo ah waalidka badanaa wuxuu ku mashquulaa, wuu ku fikiraa in caruurta waxay cunaan, waxbarashadooda iyo koriinkooda ayay waalidku badanaa ka fikiraan oo kuleeyahay. Waalidku badanaa attentionkooda ma aha in ciyaartooy ay soo saaraan, sidoo kalena cunugooda oo noqdo footballer. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in hooyaday, aabahay, ayeeyaday ay fahmeen hamiga aan kala ahaa nolosha kuleeyahay. Runtii waxay ii sameeyeen wax walba oo qof bini aadan loo sameyn karo. Sidoo kalena waxay ii sameeyeen allabari gaar ah ay kuleeyahay. Mar kasta ayeeyaday waxay ahayd midda Ilaahay baryi jirtay oo Ilaahay ka baryi jirtay inaan noqdo ciyaartooy yacni kubadda cagta laga yaqaano, kubadda cagta xirfadiisa yacni ku ciyaara, dadkoo dhan ay jecel yihiin. Mar kasta oo salaad ay tukato way barin jirtay Ilaahay, waa maqli jiray markaa yaraa uu kuleeyahay. Marka ayadii Fatima ayadana halkan ayaa ka salaamaya ayuu kuleeyahay ninkii Lamine Yamal ahaa. Weliba Yamaal ayaa intaas kusii daray: kubadda cagta haddii rajadeeda ay kugu jirto, weligaa ha kaliya jabin. Marka arrintan Lamine Yamal oo ka hadlaayo waxay fariin cad u tahay dhalinyarta footballka hamiga kale. Yacni ha isdhihin Soomaaliya joogtaa, footballka meel ma gaaraysa, ha isdhihin. Dadaalkaaga waad joogtay, duceyso. Aston Villa waa iskeentay markaan, oo Aston Villa ayaa wadahadal la furtay kooxda kubadda cagta Gunners, arrinkaas oo ku saabsan Morgan Rogers. Arsenal keligeed miyaa rabta Morgan Rogers? No, kooxo badanaa rabaan. Liverpool aa rabtay, PSG aa rabtay, Bayern Munich aa rabtay, xitaa Juventus aa rabtay, Manchester United xataa waa rabtay, Alonso xataa ninkaa waa rabay. Marka Arsenal hadda waxay nasiib u yeelataa lagu leeyahay inay wada hadallo fiican la bilowdo yani Aston Villa arrinka ku saabsan Morgan Rogers.
Laakiin Aston Villa ayaa war dhan Arsenal wuxuu ugu bilowday Morgan Rogers hadaa rabtaan yani kusoo talagala 85 milyan. Waa 85 milyan Rogers in lagu bixiyo. Ma u qalmaa? Adi ahaan aragtidaada ila wadaag. Tan kale, Marc Casado, Barcelona waxay ku khasban tahay in ay suuqa yacni xagaayan ay ku gado Marc Casado, sababtoo ah Barcelona ciyaartooygii soo qaadatay, ciyaartooy hore kooxda joogay, waxa dhan waa register gareyna loo baahan yahay si ay xeerkooda dhaqaalahan u ilaashadaan, maadaama ay hadda 30-ka Juun ay noqon doonaan koox yani xeerka dhaqaale wanaaga meesha ugu fiican yani kugu soo laabatay, ciyaartooy 100 milyan xataa soo gadan karaan. Marka waxay u baahan yihiin in liiska ciyaartooy laga diro, ciyaartooy qaar oo hadda yani registerada ka dhacday inay register gareeyaan, akademikada ciyaartooy kasoo baxayso inay register gareeyaana loo baahan yahay. Marka Marc Casado Monaco lala xiriirnaa, Monaco waa diiday ninkan, laakiin hadda Real Sociedad ayaa Barcelona la xiriirtay, kadibna waxay u sheegtay 20 milyan. Barcelona inay aqbalaysa in kan 20-kaas milyan lama ogaa lagu leeyahay. Marka waa arki doonaa. Raul Asensio, ninkii waalahi Real Madrid difaaca dhex u dheelahay, ayay Real Madrid qorsheynaysaa inay suuq ku darto, ciyaartooy la gaday gabi ahaanba yacni qeyb oo ka noqdo. Real Madrid ayaa sidoo kale shaacisay, xaqiijisay in ninka Valverde ay u arkaan ciyaartooy muhiim ah, ciyaartooyda suuqa ku jirana yacni uusan ku jirin, kadib xilli ciyaareed kasoo socdana ay wax badan ka fili doonaan kabtan Valverde Real Madrid. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Habeen wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin.